Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal dhammaantiin, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaad naga heshaan wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Qodobada barnaamijkeena faaqidaada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mucaaradka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya, waxa uu sheegay in Kheyre looga fadhiyo magdhowga dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo. Waxaa halkaas ku sugan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Meydka sarkaal ka tirsan AMISOM ayaa laga helay gudaha Xalane. Waxaa laga shakisan yahay inuu isagu isdilay. Natiijada doorashadii Axmed Madoobe ee lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa maxkamad loo gudbiyey, iyadoo lagu dacwoonayay in Axmed Madoobe isaga uu isdoortay. Iyo Madaxweyne Farmaajo oo sanadkan ka qaybgalaya shirka guud ee Qaramada Midoobay kadib markii dhalashada Maraykanka uu dib u celiyey. Kusoo dhowaada, daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahana, subscribe noo saar, gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Waxa ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha Sebteembar sanadka 2019. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilowna barnaamijkeena faaqidaada wararka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mucaaradka weyn ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo inay bixiso magdhowga dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo, xilli uu Ra-iisul Wasaare Kheyre ku sugan yahay magaaladaasi. Hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku jooga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in Ra-iisul Wasaare Kheyre looga fadhiyo inuu garowsado, magdhowna uu ka bixiyo dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo 13-kii ilaa iyo 15-kii bisha Desembar ee sanadkii hore 2018. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay inuu fuliyo ra-iisul wasaaraha ballantii uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay si wadajir ah uga qaadeen shacabka iyo odayaasha deegaanada Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha waxa ay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Koonfur Galbeed, uga fadhiyaan inuu garowsado uuna bixiyo dadkii marsii horreysay lagu laayay magaalada Baydhabo, markaas oo taariikhdu ay ku beegneed 13-kii ilaa iyo 15-ka bishii Disembar ee sanadkii 2018, uuna fuliyo sidoo kale ballantii ay qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wadajir ay uga qaadeen shacabka iyo odayaasha Koonfur Galbeed. Sidaas ayaa waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga mucaaradka ah. Rabshadihii ka dhacay Koonfur Galbeed xilligii doorashada ayaa waxaa ku dhintay 11 qof, kadib markii halkaas ay dowladda ka soo xirtay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo xilligaasi ahay musharax u taagnaay madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka Koonfur Galbeed ayaana markaas Roobow aad u taageersanay. Haatan Sheekh Mukhtaar Roobow waxa uu ku jiraa xabsi dowladdu ee gacanta ku hayso, iyadoona dhowr marxaladiisa siyaabo kala duwan looga hadlay, balse dowladdu ilaa iyo haatan warcad kama aysan soo saarin. Waxa uu xiran yahay muddo fog, iyadoona ilaa iyo haatanna dowladdu waxay ka damacsan tahay qorshaheeda uusan si cad u caddayn. Hadalka ka soo baxay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo deegaanada Koonfur Galbeed oo ra-iisul Wasaare Kheyre ku sugan yahay. Halkaas ayuu qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed kulamo isdabajoog ah kula lahay. Maantana waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Arrimaha looga hadlayna waxaa ka mid a amniga iyo wax ka qabashada kooxaha nabaddiidka deegaanada ay ku sugan yihiin iyo sidii looga saari lahay. Hagaag, haatanna magaalada Muqdisho. Meydka sarkaal ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa laga helay xerada Xalane. Meydka sarkaal ka tirsan booliiska AMISOM, gaar ahaan ciidanka Uganda, ayaa Sabtidii laga helay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sarkaalkaasi oo ahay kaaliye ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Edward Bononga, waxaana shabakada BML Daily u xaqiijiyey ninka lagu magacaabo Grace Tewanga oo ka tirsan AMISOM. Lama oga ilaa iyo haatan sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dilkiisa, balse saraakiisha AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in meydkiisa la helay xerada Xalane, gaar ahaan guriga uu halkaasi ka degan yahay oo ciidanka Midowga Afrika ay gaar u degan yihiin. Waxaa meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho Sabtigii, ayuu yidhi Grace oo aan faahfaahin intaasi ka baxsan bixin. Taliska ciidanka AMISOM ayaa haatan wada qabanqaabada aaska sarkaalkaasi Muqdisho laga helay meydkiisa, waxaana la rumaysan yahay ninkaas isagoo uu isdilay. Dhacdadan maahan midii u horreysay. Halkaas waxaa gudaha Xalane dhowr jar isku dilay askar ka tirsan AMISOM, waxaana Xalane ka dhacay dhowr mar inay iska hor yimaadeen ciidanka AMISOM oo xeradaasi ku wada sugan. Howlgalka AMISOM ayaa waxaa ciidamada ugu badan ee ka socdaan dalka Uganda, askar badan ayaana looga dilay gudaha Soomaaliya. Hagaag.
Haatanna dhankaasi waxaan aadaynaa Jubbaland. Axmed Madoobe doorashadii Kismaayo ka dhacday ayaa waxaa lala tiigsaday maxkamad, iyadoo lagu eedeynayo inuu isagu isdoortay, doorashadana uu gebi ahaanteedba uu waddadii saxda ahayd ka leexiyey. Madaxweynaha dib loo doortay bishii hore ee maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe, ayaa lala tiigsaday maxkamad, iyadoo la diidan yahay natiijada doorashadii halkaasi ka dhacday. Cabdalle Axmed Ibraahim oo ka mid a musharaxiinta loo diiday inay ka qayb galaan doorashada ka dhacday Kismaayo ayaa codsi u dirsaday maxkamadda gobolka Jubbada Hoose, waxaana guddiga doorashada uu ku eedeeyey inaan codbixinta loo qaban sidii loogu talagalay oo dastuurka Jubbaland waafaqsan. Tallaabada uu qaaday Cabdalle Ibraahim ayaa ka dhigan markii u horreysay oo taariikhda tan iyo xornimadii Soomaaliya in doorasho ka dhacda maamul goboleeda maxkamad loo gudbiyo. Cabdalle Ibraahim ayaa qareenadiisu waxa ay sheegayaan in doorashadii Axmed Madoobe loogu doortay 56 ka mid a xildhibaanada 74-ka xildhibaan ay u codeeyeen Axmed Madoobe, taasoo ka dhigan gebi ahaantoodba in xildhibaanadu isagu sida uu doono usoo xushay. Qodobada sida weyn loogu eedeeyey waxaa ka mid ah: 1, sida loo aasaasay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha oo marka loo fidiyo gebi ahaantoodba uu Axmed Madoobe gacanta ku hayay. 2, shuruudo adag oo la hordhigay musharaxiinta si looga hortago kuwa sida gaarka Axmed Madoobe uu uga cabsi qabay inay tartan adag la galaan. 3, iyo hanjabaadyo ay la kulmeen musharaxiinta qaarkood oo dhanka maamulka Axmed Madoobe ka imaanaysay. Cabdalla ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale Axmed Madoobe uu gacanta ku dhigay toddobada xubneed ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, taasoo uu sheegay inay ka dhigneed in qodobka 93aad farqadiisa afaraad ee dastuurka Jubbaland gebi ahaantiisba lagu tuntay. Waxa uu sheegay inuu Axmed Madoobe isaga guddiga uu marsiiyey shuruudaha la hordhigay musharaxiinta uuna u meeriyey, taasna dastuurka aysan waafaqsaneen. Qodobada aadka u adag ee musharaxiinta Jubbaland ee la hordhigay waxaa ka mid ah oo ay aadka cabashada uga muujiyeen in musharaxiintu ay bixiyaan lacag gaaraysa $30,000 oo isdiiwaan gelin ah, sidoo kalena xilka xildhibaan iyo wasiir gebi ahaantoodba aysan hey karin Soomaaliya, meelna ay soo dhigaan, sidoo kalena labadii sane ee u dambeysay ee gudaha dalka ku sugnaayeen. Taas ayaana waxa ay dhibaato ku noqotay musharaxiin badan oo doonayey inay Jubbaland madax ka noqdaan. Axmed Madoobe ayaa dhowr mar oo sidan oo kale horey loogu eedeeyey in doorashadii magaalada Kismaayo ka dhacday ay ahayd mid isagoo isku doortay, balse aysan ahayn mid la doortay. Dowladda Soomaaliya ayaa doorashada halkaas ka dhacday waxa ay ku tilmaantay inaysan ahayn mid sharciga waafaqsan, waana ay kasoo horjeesatay. Dhowr mar ayuu Axmed Madoobe isku dayey inuu la hadlo madaxda dalka ugu sarreysa sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waa uu ku guul daraystay. Bari dhaweeto ayaa waxaa soo baxayay inuu wadahadal u socda isaga iyo ra'iisul wasaare Kheyre, ilaa iyo haatanna natiijo rasmi ah lama hayo. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa isku dayayey inay arrinta xaliyaan, balse dowladda ayaaba waxay amartay nidaam doorasho oo hufan oo Jubbaland ka dhaca, maamul cusub in loo dhisayo ayayna dowladdu shaacisay. Waxaa jira sidoo kale in wasiirkiisii amniga ee Jubbaland Axmed Madoobe ee dowladda xabsiga dhigtay xilli uu safarku marayay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeynaynaa: Madaxweyne Farmaajo sanadkan ayuu ka qeybgelayaa shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay tan iyo intii xilka madaxweynaha uu qabtay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa shaacay in sanadkan markii u horreysay uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qeybgelayo shirka guud ee golaha Qaramada Midoobay. Wasiir Jamaal ayaa ka warbixiyey shir ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wakiilada beesha caalamka ay ku yeesheen, waxaana uu xaqiijiyey madaxweynaha magaalada New York inuu safarku tegayo. Sidoo kale wasiirka qorsheynta ayaa xusay in dowladdu ay u diyaar garoobayso shirka Qaramada Midoobay iyo mid ay la yeelanayso beesha caalamka, kaasoo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo. Madaxweynaha ayaa la filaya inuu khudbad ka jeediyo shirka 74aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaanuu khudbadiisa uga hadli doonaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, horumarka iyo hiigsiga dowladda iyo sidoo kale arrimaha doorashada ee sanadka 2020 2021-ka. Madaxweyne Farmaajo shirkaasi ma uusan ka qeyb gelin tan iyo intii markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, sababo la xiriira dhalashada Maraykanka uu haystay. Shirka guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo 1da bisha Agoost ee sanadkan 2019 uu madaxweynaha dib isaga celiyey dhalashadii uu ka haystay dalka Maraykanka, taasoo siyaabo kala duwan looga hadlay. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan, sina share garay muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.